Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbuhooda miyaan dowlad joogin?
Hadduu iga nabad gala maxaabiista ku daraya.
Hadduu iga nabad galaba.
Maxaabiistan ku daraya.
Wallaahi hadduu iga nabad galo horta, haddaan indha saara xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhin nacallaa igu yaal ayaa igu soo dhacay oo dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo 27-ka Oktoobar sanadka 2025 ay sii baxayso. Xogtan degdega ah ayaan ku daabacay kuna faafiyey barahayga internetka oo dhan. Halkana waa YouTube. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan meel kasta. Shirqoolkii ugu cuslaa ayaa loo dhigay Jaamac Shabeel oo ah oday Soomaaliyeed oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Cayn ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Dhinacyo badan ayaa shirqoolka odaygan raba in ay ku suurad xumeeyaan kuna subcad dilaan qabaa'ilka Dhulbahante iyo sidoo oo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la adeegsanayaa isla shakhsiyaad beelahaasi ka soo jeeda. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa silsilada shirqoolada ah ee la dejiyey. Maxaa lagu dilayaa Jaamac Shabeel? Muxuu dhimay? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan helayaa xog ah waynuu suurtogeli weyday inaan ku dilno Hargeysa, waa inay gacantooda ku dilaan isla kooxihii uu taageeri jiray. Fariintaas ayaan degdeg ku helay, taas oo aan raba inaan bulshada uga faa'iideysan lana sii fogeeyo. Soo dhawaada dhammaanteen. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa horta hanjabaadii ugu cuslayd ayaa loo diray, shirqoolkii ugu cuslaa ayaana loo diyaariyey. Jaamac Shabeel dee waan idinla wada inaad ka wada dharagsan tihiin. Waa shaqsi Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ah oo runsheeg ah, hadday runtu biir ka qaraar tahayna ku adima si adagna. Markaasi dulmigii Muuse Biixi iyo gabadfalladii uu maamulka Laascaanood iyo shacabka Laascaanood ka digayay. Muusey isku qabiil yihiin, Hargeysuu joogay, balse humanity-ga iyo darisnimada iyo Soomaalinimada darteed ayuu u damqanayay. Intaasuu cadow ku yeeshay. Markii runtaas uu sheegayuu cadow ku yeeshay. Ogaada, qofka runta sheega cadow badan uu leeyahay. Intaasuu markii cadow ku yeeshay. Cidda cadowga ku ahna ma ahan Daarood, waa Isaaq wey, waa Isaaq isagu uu ka dhashay cidda cadowga ku ah, waayo runta u sheegi jiray, wixii uu ka digi jirayna way ku dhaceen. Xataa heer waxaa la gaaray nasabiyadiisii laga saaro oo la dhaho waa nin Ogaadeen, la dhaho Jaamac Shabeel. Isna nin baqa ma ahayn, waa iska dhicin jiray. Hargeysuu joogay, cadow badan oo ku mutay ninkaas. Markay shirqool baa la rabaa in loo diyaariyo oo ninkaasi lagu dilo Laascaanood. Fariintii ugu dambeysay waa taas in la wadaagay. Ninkaas baa diray. Yuu yahay askarigan? Baaris baan sameeyey, dabagal baan sameeyey. Waa qof noocee ah ninkan? Waxaa la ila wadaagay magaciisa in la dhaho Daahir, ninaas buu leeyahay oo ah Daahir Anaa Waday. Waa nin kasoo jeeda beelaha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Dad aan waraystay waxay ii sheegay inuusan ka mid ahayn askarta dagaalada geli jirtay. Waxay leeyihiin wuxuu u qaxay magaalada banaankeedu u qaxay markii dagaaladu socdeen. Waxay xogo kaloo ila wadaageenna waxay caddaynaya inuu ahaa dadka dhulalka ku habsada inuu ka mid yahay. Waa nin waxay leeyihiin la adeegsan karo. Xogta markii aan helaya waxay tahay in ninkaasi dhaqaale loo diray oo la rabo in ninkaasi uu qaarijiyo ama uu dil u geysto ama ugu yaraan uu afduubto oo meel ku xirto, haddii uu ku helo in aan la ilaalinayn ama ammaankiisa aan la adkaynayn. Dhaqaalaha cidda bixinaysana waa qabaa'ilkaas beelaha SNM ee Muuse Biixi taageersanaa ama cadowga Jaamac Shabeel si guud. Cadow badan buu leeyahay, qabaa'ilka Habar Awal iyo Habar Jeclaana u badan. Habar Jeclo askar badan maxaabiista loo haysto iyo Habar Awal oo nidaamkii Muuse Biixi ahayd, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse oo Muuse Biixi kasoo jeedo, ayaa ninkan waxay u arkaan cadow inuu ku ahaa kuna yahay, iyagana marka boonbooninaya. Hadda xogahan helaya waxay xaqiijinayaan inay dad soo wacayaan Laascaanood joogo Dad badan ay diyaariyeen oo la rabo in ninkaasi la qaarijiyo ama la dilo, si hadhowna loo dhaho xogtii la ila wadaagay ahayd waxaan ku dili weynay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, Hargeysa u badnaa. Waa inay qaarijiyaan kuwii uu isagu ammaani jiray ama taageeri jiray. Taasaa la rabaa in laga dhabeeyo, taasee baa la rabaa in laga dhabeeyo. Marka ninkaas magaciisa Daahir baa la dhahaa, waa nin la yaqaano, magaalada Laascaanood buu joogaa. Ha la dabagalo taleefanadiisa, dhaqaalihii kusoo dhacay ha la baaro, xogtiisa dhan hala laamaha ammaanku ha baaraan, ninkaas ha la dabagalo. Hadalka uu jirana hadal uu iska yiri ma aha, waa hadal mataqaanaa la ogyahay wey, waa hadal la diyaariyay wey. Laamaha ammaanka fariin baan u dirayaa. Waxaad maantay huwantiin sharaftii maamulkaas iyo dadka deegaankaasi degan. Ninkaas odayga ah ha la maamuuso, waa oday Soomaaliyeed, ha la soo dhaweeyo, amnigiisana si gaar ah loo ilaaliyo, weliba ciidan gaara ninkaas ha lagu dabadaro, hala dhegaysto dhaqdhaqaaqiisa, ha lala socdo meeluhu tagayo, si gaar ah loo baaro. Ninkaas yuusan idinku ceeboobin. Waa marti, waa birmageydo, waa oday Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo aragtidiisu caddayd. Wax kasta isagu ha kala dan kasta ha kala hado. Xilligay adkayd oo ay qaraaraatay oo wadaamuhu qoyeen, ninkii wuxuu ahaa hadlayay buu ahaa. Marka ninkaas qadiyadaasuu cadow ku yeeshay. Qabiilkiisa waa Isaaq, waa sax, laakiinse qadiyadaas uu ka soo horjeeday, dulmigiibuu cadow ku yeeshay. Waxa cadowga ku ahna waa qabiilkiisa. Ogaada, aragtidu qabiil male. Aragtidu ama ideolojiyadu qofku cadow waxay uga dhigtaaba dadkiisa. Mararka qaarkood waxaa laga inuu walaalkaa ku dilo. Marka aragtida inagu inan la aragti yahay, inan laba qabiil ma aha. Marka ninkaas aragtidiisaas ujeedo kasta ha kala hado. Dad baa waxay leeyihiin Jaamac wuxuu rabay munaafaqadii Isaaq ku joogi jira Sool in la sii wado oo nimankaas aan xabad lagula hortagin. Wuxuu rabaa ha ka wato, laakiinse annaga waxaan aaminsanay inuu ninkaas xaqa ku adimay, aragtidiisaasuu cadow ku yeeshay. Marka ninkaas laamaha ammaanku waa in ciidan gaara loo sameeyo, la dabagalo, la ilaaliyo amnigiisa, dhaqdhaqaaqiisana lala socdo. Fariintaas waxaan u diray laamaha ammaanka. Sumcad xumaana la rabaa deegaankaas in laga gudbiye, ha laga hortago. Dad badan baa marka ku farxaya in la dilo ninkan oo xaqiiqo ah. Waa kuwo diidanaa runsheegiisii iyo kuwo rabaa hadda aan xogtooda hayo oo raba inay dhahaan reer Laascaanood ama qabaa'ilkaas Dhulbahante abaal male, ciddii af ku taageertayna abaal uma hayaan, ciddii u dhimatayna abaal uma hayaan. Istaraatiijiyad noocaasa kooxa raba inay soo dejiyaan haddii ninkan wax gaaraan diyaarsaday baa jira. Anigu xogtooda aan ogahay, ha waan ogahay, oo raba inay halkaasi nafis ka raadshaan. Yaa nafis la idinka raadin. Ninkaas odayga ah ha la maamuuso, ha la sharfo, ha la dhagaysto, si ammaana ahna waa in mataqaanaa uga howlihiisa u dhammaysto, hadhowna la iska diro. Intuu deegaankaas ku sugan yahayna ninkaasi si gaara ah amnigiisa ha loola socdo. Xog badan baan haynaa, laamaha ammaankana si gaara ula wadaagnay. Fariintana miidiyahan mataqaanaa hadhow mataqaanaa saan loo oran saasaa dhacday, halkaanay ka booday baan ugu talagalay. Marka fariinteedaas ha la gaarsiiyo, ha la fogeeyo. War ninkaas odayga ah mataqaanaa Dhulbahantow yuusan idinku ceeboobin baan leeyahay. Oday Soomaaliyeed maanta halkaas inuu maro ama imaadana waa aragtidii isagu aaminsanaa weeye. Waa run, waa qabiil ahaan waa Isaaq, laakiinse aragtida waa muhiim, ideolojiyadda muhiim ah. Waxaa laga yaabaa kuwo Dhulbahanta ah inay dadka leynayeen, isaguna waa kasoo horjeeda. Ina Cambaashaa ka mid ahaa, Salabaan Yuusuf Koraa ka mid ahaa oo ku dhici waayey, waxaa ka mid ahaa Faratoon haye, isaguna waa nin ciida gala. Kuwa Jaamac Siyaada xabad ridayay oo ku dhimanaya meesha ama Dhulbahantoo dhan ah. Waxaan gartaa maalmahaas xildhibaan reer Hawd ah oo inta ciidanka isla sawiray oo Laascaanood imaaday cararay, Nuurudiin baa la yidhahdaa magac, waa qajifadiisaan garanay, laakiin waa nimanka reer Hawdka ah. Inta ciidanka isla sawiray oo xog qaaday, basaasay, cararay. Ninkanna wuxuu joogay Hargeysa, waana bareerihiisu cadaysanayay. Marka waxaan halkaa la rabaa in laga fahmo ummaddu, war qabiilku waxba ma taro, aragtidaa wax tarta. Yaa ila aragti ah? Taas inay Soomaalidu fahamtana waa muhiim. Wax badan baana hagaagaya haddii la fahmo intaas. Marka ninka odayga ah qabiil ahaan waa Isaaq, laakiinse aragti ahaan waa oday Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan dhex u ah. Ma ahan aragti annagu aan wadano inuu aaminsan yahay ama dhaqaale lagu siiyey, balse waa Soomaali dhab ah weye. Marka runsheega laga hadlaya, dadka runta sheego Soomaalida ku jira, dadka Soomaalidii hore dadka kasii dabargo-ayana weye ninkaas. Marka ninkaas Soomaalida hore waa dabargo'day, Dadkii ka haray wey. Marka ninka hala ilaaliyo, ammaankiisa hala ilaaliyo. Ninkaas oo dhibaato loogu geysan waayey Hargeysa, yaan Buuhoodle Laascaanood loogu geysan. Sawirka noocaasa la rabaa in la bixiyo oo meeshaas laga dhiga meel mooryaan joogaan, jabhada joogaan, bahalkii joogaan. Ha laga taxadaro ninkaas odayga ah. Haddii aan la awoodinna, hala dhaho in adeero Buuhoodle ka laabo, annagoo ammaankaaga ma sugi karno, dhankaasi dowlad deegaanka u gudub, Jigjiga iska sii tag, gurigaagina iska tag, hala dhaho. Ninkaas intuu Buuhoodle jooga hala diyaariyo ammaankiisa. Hadduu Laascaanood baan aadayaabuu lahay, halala socda dhaqdhaqaaqiisa, wadooyinkuu marayo, goobuhuu tegayo, cuntooyinkiisa, kulli halala socdo. Xog badan baan aniga ogahay oo liila wadaagay oo ninkaas la rabo in lagu ajiro baan oganahay. Marka Ilaahay baa wax kasta siday ku dhacayaan og, laakiinse taxadarku iyo dhiifoonaantu waa in mataqaanaaye la taxadaro. Cali Daacuun baanu idiin sheegnay wuxuu yahay isagoon Laascaanood imaan baan idinla wadaagnay. Haddana isu u noqday waa ujeedaan, kumanaan kalean idinla wadaagnay, intaasoo dhacdooyinaan hayna dukumentiyadooda. Marka ilma adeerayaalow, ninkaas odayga ah ha la ilaaliyo. Waa nin oday Soomaaliyeed ah, ha lala socdo dhaqdhaqaaqyadiisa. Fariin baana halkaas uga diraya. Adeer, waa ku mahadsan tahay, ajar baanad ka helaysay. Xaqa ninka ragga inuu ku adimanaa waa wax Ilaahay ugu dhowaanayo, ma aha wax bini aadan sumcad iyo magac la rabo inuu ugu helo. Ma rabno annagu intaas, ma rabno bajad kama rabno, dhaqaale kama rabno, sumcad kama rabno, magaca kama rabno. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Haddaan runta sheegna, Ilaahay baan u dhowaanaynaa. Taasaa noo muhiima. Adiguna kuwaasaad ka mid ahayd. Quluubtaada Ilaahay waa og waxaad rabtay adigu mataqaanaa ka wado, laakiinse arrintaas hadalka aad tiri cadowgaad ku yeelatay, isqabiilkaagaana cadow kugu ah oo runtaan kuu sheegaya anigu, waana runta wey. Ogaadana, qof kasta oo runta sheega faamilkiisaa cadow ku ah, waa xaqiiqada weeye. Ma rabaan markay sabanka la joogo in runta la sheego, cidna ma rabto. Waxaa la rabaa khiyaali in lagu noolaado, waxaa la rabaa in propaganda lagu noolaado, waxaa la rabaa in been lagu noolaado. Markii dadka runta sheegana ha is ilaaliyaan si gaar ah. Guud ahaanba dadka runta sheega waa inay aad u taxadaraan oo is ilaaliyaan. Fariinteeda intaasaan kusoo gunaanadaya. Idinkuna qaybtaas aragtida nagula wadaaga. Aad badan islaamiya dhammaantiin.